Machadka Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay daraasad ku saabsaneyd qishka imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan imtixaanka shahaadiga, qaabka looga hortagi karo. Waxaana daraasadani si gaaray u taabanaysay qaabka imtixaankaasi looga hortagi kara iyo sababaha keenaa in qishkaasi u yimaado. Daraasadana waxaa maamulka Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ay u gudbiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal oo uu kasoo baxay Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo arrinta daraasadaasi lagaga hadlay ayaa waxaa lagu yidhi: Maamulka sare ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo uu hogaaminaya agaasimaha fulinta ee machadka, Mudane Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa u soo bandhigay madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka iyo madaxa Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Somaliland natiijada daraasad ciwaankeedu yahay khishka imtixaanaadka shahaadiga ee form four-ka, heerka uu gaarsiisan yahay, qodobada sababa iyo faragelinta ay dowladdu ku samayso. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Wasaaradda Waxbarashada iyo Xafiiska Imtixaanaadka Qaranku waxay si mugle u soo dhoweeyeen daraasadan muhiimka ee machadku uu diyaariyey, iyagoo sheegeen inay hirgelin doonaan xulusha ka soo baxday cilmi baadhistan. Daraasadan Machadka Shaqaaluhu diyaariyena waxaa soo bandhigtay oo diyaarisay Waaxda Cilmi Baadhista iyo Maareynta Aqoonta. Ugu dambeyntii, maamulka Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland waxa ay sheegeen inay sii xoojinayeen dadaalada lagu horumarinayo go-aan qaadashada iyo dejinta siyaasadda ku salaysan caddayn iyo xog cilmiyeed, islamarkaana machadka CSI-du uu sii wadi doono soo saarista cilmi baadhisyo tayo leh, kobcinta aqoon soo saarka iyo taageeridda doodaha iyo siyaasadaha ku salaysan xogta si loo xoojiyo maamulka wanaagsan, tayinta adeegyada dowliga iyo horumarka waara ee Somaliland.